Aanay noqon uun maaragtay intaan soo shaqo tagno inaan iska rawaxno. Waxaan rabnaa wixii sanadkii hore aan samaynay wax ka duwan inaan sanadkan soo saarno. Reportkii aan sanadkii hore qoray ku ka duwan baan rabnaa inaan qorno. Wixii aan dakhli qabanay ee hore mid ka badan baan rabnaa, xirfad ka badan oo lagu qabto dakhligana waan rabnaa inaan soo saarno. Dhammaantiin waan aad baan idin salaamayaa, waan soo dhaweynayaa in muxuu ahaa tababarkan inoo suurto galay. Runtii qofka marka iskuulu galo ama uu jaamacad ka baxayo, waxaa loo diyaar garayaa adduunyadoo dhan albaab kasta inuu furan karo oo u geli karo, oo maaragtay wixiisu wax specific oo ama meel heblaaye ama meel heblaaye ku jahaysan maaha, oo wax general. Laakiin waxaa laga rabaa wasaaradaha ama hay'aduhu ama kambaniyadu, qofku markuu yimaado ayaa la tusaa shaqadu waxa ay tahay laga doonayo specifically. Tababaradani waxay ka mid yihiin waxa lagu kobcinayo qofka shaqaalaha ee wasaaradda u shaqeeya si uu ugu sameeyo outcomes positive departmentkii uu joogay ama hay'addii uu joogay. Wasaarad kastaana waxay mas'uul ka tahay dadkeeda inay kobciso oo ay tababar siiso joogto ah, sababtoo ah dee noloshu maaha wax taagan oo stagnant, way socotaa noloshu. Sanadkan iyo sanadkii hore isku baahi ma nihin, adiguna isku baahi ma tihin, wasaaraddu ama hay'adduna isku baahi maaha. Xafiiska xisaabaadku sanadkan wuxuu leeyahay baahiyo gaara. Baahidii gaarka ahayd haddaan lagugu tababarin oo aanaan intaan soo saara aanaan eegin gapka u dhexeeya shaqaalaha iyo baahidayaday, halka aan hiigsanayno iyo halkaad adigu gaari karto in la isgaadhsiiyo weeyaan ujeeddada tababarkan. Waxaan rabnaa wixii sanadkii hore aan samaynay wax ka duwan inaan sanadkan soo saarno. Reportkii aan sanadkii hore qoray ku ka duwan baan rabnaa inaan qorno. Wixii aan dakhli qabanay ee hore mid ka badan baan rabnaa, xirfad ka badan oo lagu qabto dakhligana waan rabnaa inaan soo saarno. Dadka la raba inay waxaa sameeyaanna waa idinka. Hadday tahay expenditurekii oo la controlo, hadday tahay dakhligii oo la celiyo, hadday tahay ethicskii iyo xeerarkii oo lagu dhaqmo, intaba waxaa laga rabaa waxa weeye waa idinka. Marka annaga mas'uuliyadda waxay naga saaran tahay inaanu adiga ku kobcino si aad u soo saarto halkii aanu u soconay iyo wixii aanu rabnay, oo productionkeenu halkii hore u dhaafo. Aanay noqon uun maaragtay intaan soo shaqo tagno inaan iska rawaxno, intii yareyd unaan qabanno. Laakiin waxaan rabnaa inaad wax ku soo kordhiso. Qofkaan waxba soo kordhinin waxaan u malaynayaa muddo dhow wuxuu noqon doonaa obsolete. Waxaa la yidhaahaa baalahan nuclearka qoryahooga ayaa qaar baa la yidhaha obsolete oo way iska expire garoobaan. Marka shaqaalaha laftooda haddii ay noqon waayaan oo waxba geli waayaan, kordhi waayaan, dee obsolete-kaasuu noqonayaa, waxa weeyaan waa laga tegayaa. Ya hadhowna dee ree hebel baan ahay, meel halay geeya, halay dalacsiiya, ma shaqaynayso, waayo waad gaadhi weyday meeshii lagaa rabay. Waxaan rabnaa inaan gaadhno meesha laynaga rabo oo aan waddankan iminka waxaan rabnaa waa waddan dee la aqoonsan yahay inaan la jaan qaadno oo aan la tartanno wadana inaga horreeyo, inaga da-weyn. Si aan u gaadhnana inagu waxaa la rabaa inaynu wax dheeraada samayno, saacado dheeraada gelino, waqti dheeraada gelino, tamar dheeraada gelino meeshii. Trainingkuna waxaasuu ka mid yahay, waxa ugu muhiimsan buu ka mid yahay runtii marka la shaqaynayo in skills capacityga qofka shaqaalaha la dhiso waa muhiim. Waa shirku inoo furan yahay, waana nii ducaynaya haddii Ilaahay idhaa. Waxaana laynaga rabaa waxaan baranay inaan apply garayno berrito hole.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu ku daahfurno tababar taxano ah oo iskugu jira shan qaybood oo min 3 cisho ah. Waa muddo ku dhow 15 cisho socon doona, shan qaybood oo kala duwan oo xafiiska xisaabiyaha guud iyo howlwadeenadiisa iyo saraakiishiisuna ay ka qayb geli doonaan. Tababarka waxaynu uga jeednaa oon xooga ku saari doonaa si loo dhiso aqoonta, xirfadda, fahanka iyo awoodda shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud. Saynu ognahay, xafiiska xisaabiyaha guud muhiimad weyn ayuu u leeyahay maamul wanaagga maaliyadda. Wuxuu sidoo kale muhiimad aada u ballaadhan u leeyahay kahortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, lunsiga iyo dayacaadda ku timaada maalka dowladda. Xafiiskaasi muhiimaddiisu waxay ugu jirtaa halkii qalbiga. Waxaa la yidhi jidhka waxaa ku jira waslad, hadday xumaato jidhkao dhanina uu xumaado, hadday wanaagsanaatana Jidhkao dhan wanaagsanaado waa xadiiskii suubano caleyhi salaatu wasalaam. Dowladnimadana xafiis baa ku jira. Hadduu wanaagsanaado, dowladnimadoo dhan wanaagsanaato. Hadduu xumaadana, dowladnimadoo dhani ay xumaato. Muhiimadaasuu xafiiska xisaabiyaha guud u leeyahay. Tababarka waxaan xoogga ku saari doonaa hanaanka kharash bixinta, dakhliga, nidaamka iswadaa ee maamulka xogaha maaliyadda, IFMIS-ka loo yaqaano, dabaqaada iyo fulinta shuruucda, gaar ahaan xeerkii u dambeeyey ee PFM-ka oo aynu dhowaan wax ka bedel mu ahayne dib u habeyn ku sameynay, aynu gebigiisaba bedelnay. Sidoo kale waxaa xoogga lagu saari doonaa halbeegyada iyo hanaanka caalamiga ah ee warbixinaha xisaabaadka dowladda iyo halbeegyada kale ee xisaabaadka iyo xisaab xidhka. Waxaan filayaa muddadaa oo muddo dheera oo 15 cishaa, shan qayboodna ay ka kala faa'iideysan doonaan, in si wanaagsan oo hufan aada waqtiga u ilaalin doontaan, ugana faa'iideysan doontaan, idiguna aada wax ugu soo kordhin doontaan. Tababarkani noqon maayo kii koowaad, wuxuu noqon doonaa mid taxanaa aynu mar kasta aynu ku sameyno, aynu ku isku xasuusino nidaamyadaasi iyo hababkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.